Waxyaabaha aadkaan u xasuusta waxaa ka mid ah burdahan qaadi jirnay, ma garanaysaa? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihim, huwa alxabiibu alladii turjaa shafaacatuhu likulli hawli min alaxwaali muqtaxim. Fahmaysaa?
Markaad soo waaweynaateen.
Marka haddee Burburkii kadib le waxaan maqloonaa, ma garanay?
burburkii kadib.
Dadku waxay ahaayeen dad toosan. Waddanka wuxuu lahaa madhab oo shaaficiye ah. Waddanka wuxuu lahaa hadda markaa akhrisanayno jaamacad iyo meel iyo meel aan tagno dhulkaas gaalada waa akhrinaa, moogta? The denomination of this country, the saint patron of this country, balaaya akhrinaa. Moogtahay saint patron micnaha waa weliga waddankaas. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani aa noo ahaa saint patron u ahaa waddanka. Caqiidada waxay ahayd caqiidatul ashcariya Iyo Maaturidiya.
iyo Maaturidiya.
Waddanka Shaafici madhab uu ahaa. Jimcaha marka la gaaro, jimcaha noogu fiican oo noogu wanaagsan ay ahayd, fasaxana la siin jiray. Fasaxa markaan aadno waxaan aadi jirnay, carruurta yararkaa marka loo sheekeeyo sheekada mucjiso waay, moogta? Weligaa ma ilaaweyst ilmaha in loo sheekeeyo waay, ma garanay? Waxaan aadi jirnay masjid jaamaca. Ilaa magaalada masjid jaamac ay leedahay, moogta? Wixii xataa conceptkii diinta iyo habkay u dhisneedaa naga lumay. Masjidu jaamac waa masaajidka weyn ee dadku isugu yimaadaan. Meesha qulateynka lagu weysaysto ilaa iyo meesha lagu tukado waa kala xiran tahay. Intaan waa inta baashaalka dadku fadhiyaan markay soo weysaystaan hadlaan. Markaa baxdid oo albaabkaas aad geshid, albaabkaas wixii ka dambeeya waa ictikaaf iyo qur'aan akhris Iyo tukasho, muran male.
masjid. Hadal ma jiro.
Hadal ma jiro. Intaan shamiito waaye ama darin iyo waxaa taale, intaana ku baashaalaysaa.
Waad hadli kartaa.
Waa hadli kartaa, waxeen kartaa. Masaajidku qubuu lahaa. Haddee qubadii hadda waa moogtahay, waa shirkiyaadkay ka mid tahay, moogta? Waxyaabaha shirkiyaadkay ka mid tahay, suufiyada iyo balaayada iyo waxa leeyihiin waxa la akhriyo. Marka waa la duminayaa. Hadda masaajidkii Baydhabo waa la dumiyey, laakiin maxaa lagu bedelaa? Bakhaar weyn oo dabaqiye waxa hungurigaa ku jira. Marka waa inaa makhaayad ka furtaa hebelkaa, waa adiga space aa banaysanaysaa, moogta? Laakiin annaga marka masaajidka jaamacan hor fadhin jirnay, barxad weyn uu leeyahay oo ciidaha lagu tukado oo lagu sheekaysto. Barxadda carruurtaa loogu sheekeeyaa. Nin baa fadhiya, aw shaacir aan dhihi jirnay. Aw shaacirkaasoo dhegeysanayna maanta. Wuu sheekeynaa, qasaa'iduu ka sheekeynaa, wuxuu ka sheekeynayaa hadduu Ilaahay idinka leeyahay qisooyin islaama, sheeko caruureed. Waa farxeenaa. Hooyooyinka maashay joogaan oo shaahay qaybinayaan oo buskudayna xanjayna siinayaan oo maalintaas si fiican aan u bashaali jirnay, ma garanaya? Dugsiga markay tahayna haddee waa arkaysaa waxyaabahan dhisa caruurta maskaxdooda waa ka soo sheekeyna. Waxaa ka mid ah waxa loogu celceliyo. Wuxuu waa inay routine repetition tahay oo loogu celceliyaa, loogu celceliyaa, loogu celceliyaa. Wuxuuna waa inay rhyming tahay oo xagga dambe isku mid ka tahay. Waxyaabaha aadkaan u xasuusta waxaa ka mid ah burdahan qaadi jirnay, ma garanaysaa? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihim, huwa alxabiibu alladii turjaa shafaacatuhu likulli hawli min alaxwaali muqtaxim, Muxamadun sayid alkownayni waajib والفريقين من عرب ومن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع اللهم صل على سيدنا.
كرم.
Alaabtaas waa alaabta hadda la isku haystay lalaayay shirki waayo. Waa baydad ka mid a baydadkana akrinana ka mid a nabiga sayid lama Sayid lama dhihi karo.
Busiri baa.
Laakiin gaaladii markaan u tagno, "Sir, sir, sir, nabigaaga sir aa u diidaysaa, ninkaan maxaa sir u leedahay?" Yani stupidnimaday ka mid tahay waxaan, moogta? Marka qasiidooyinkaasaan qaadi jirnay, waa ku soo kornay. Moralkay dhistaa, spiritual niyad ahaan iyo waxaanay feesaa. Waa ku faraxsannahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habkii laigu soo koriyay inaanan lumin, ma garanaysaa? Waxaan ku soo koray inaanan lumin.
Baan ku faraxsan.
Aad baan ugu faraxsanahay, in fact. Marka habkaasaanu ku soo kornay. Waa wadanku saasuu ahaa. Wax kelimad dhahaya waxaas waa saas iyo saas saas sagaashameedkii lainoogu horreeyey.
Muran iyo jaqjaq.
Muran iyo jiqjiq iyo nin yaroo weligiisba aan wax soo baran oo meel aadin oo carabi aqoon oo carabiga maaragtay graamarkiisa iyo wixiisa iyo hawlihiisa iyo maxaa la dhihi jiray horta?
Naxawiis.
Waxaan war ninkaan qaylo looba wadaaba. Waxa dadka waxaan isku dilaya dhibaatada saan waay, moogta? Ha.
Marka waddankan wuxuu lahaa mufti. Muftigu waa sheekhul wadan, waa ninka waddanka u sarreeya xagga diinta ilaaliya. Dowladdaas waxyaabaha ugu wanaagsan ee ninkaas muftiga, wasiiratul awqaaf shu'uun diin, waxyaabaha u badan ay samayn jireen waxay ahayd kutubta soo gasha waddanka haddaysan dadka manhajkiisa waafaqsanayn waa la gubi jiray. Oo hadda waa iska soo galeen 90-ka wixii ka dambeeyay, dowladda ilaalisa ma leh. Waxaana wareerinaya waa balaayadan soo gashay waay, ma garanay. Marka laakiin waxay u baahan tahay, sideedaba waxay u baahan tahay waxyaabaha dadka diinta waagii hore wada oo hadda suufi lama dhihi karo. Suufigu waa nin wax bartay. Suufi haddaa maqashid, ya saxaabadii rasuulka suufi ahay oo dad kuwii ka dambeeyay taabiciintii suufi ahay. Suufi micnihiisu waa qof wax bartay,
Min tasawuf baa laga keenay.
Ka jawaabi karaa wax kasta, madaahibta culuumta islaamka ka jawaabi karaa la dhahaa. Laakiin nin iska qayliya oo meeshaan wax iska saarto oo iska qayliya suufi ma noqonayo. Wax soo wax baro. Dadkaas waxaan ku dhaleeceynayaa dambe dad diintu waana soo gaartay, waa noo timid, jiilka jiilaa waxaan jiray. Dadkii dambe ee waayadan hadda qabsaday dee diinta wata, iyaga naftoodan waxba garanaynba. War qasiidadan markaa akhrinaysa, qasiidadan macnaheeda ma taqaanaa? Cunug yaroo 19 jira oo madaxa laga soo wareeriyay hadduu kugu qabsada aa ka jawaabi weyso, mashaakil waay. Ilan kutubtan hadda Sacuudiga naga soo gashay waagii dambe, waxyaabaha ku qoran waxaa waaye waxay dhaleeceynayaan mid walba. Waa hadda burdahoo kale ilaa shan bay lix beejaa ku qoran, kutubaa laga qoray oo intaas dhaleeceynaya. Maxaa la saarayaa? Waxaa la saarayaa aayadihii gaalada ku wajahnaa ee qur-aanka ah lagugu karbaashaya adiga. Adiga ahla tawxiidka waxaa lagu leeyahay sanamyadii kuwii caabudi jiraa lagu leeyahay, adigana waxaa caabudaa qabuura caabudaa, madaxa lagaa saara. Marka waxaa loo baahan yahay in la baro caruurta, la baro waxay isku difaacaan
oo diintooda la
diintooda waxay isaga difaacaan. Qasiidadan uu akhrinayo wuxuu ku difaaco, ilaan kan yare lasoo wareeriyey
iyo waxay tahay ka tarjumaysa.
Dee haa, ilaan dadkan lasoo wareeriyey iyagu waxay wataan in intaan lagu daleeceynayo. Markaasuu ku leeyahay rasuulka ma dhahay. War yaa akhay, saddexda laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullahi ogeena, saddex tawxiidaa ka dhigtay, saddexda tawxiid ma rasuulaa dhahay? Xagee ka keentay? Ibnu Taymiya dhaho ku leeyahay. Ibnu Taymiya nebi miya? In Cabdiwahaaba dhahay nebi miya? Maya, xoogaa way fikereenoo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullahi dee haddaa iska dhahdid gaal inaad tahay weli lama oga. Marka waa inaa saddexda tawxiid aad sii kala waay gaalada u heesanaa halkii tawxiid saddex tawxiid ka dhigay. Waay u heesanaa iyaga, adigaba halkii tawxiidaa saddex ka dhigtay. Yani waxyaabaha dadku inay ka fikiraan loo baahan yahay, cunugaaga hadduu barto usuulu thalaatha naftaa kaa baxaysa, adigu qoorta kaa goynaa. Marka ma jirin waxyaabahan qabqabsigan iyo bakbakdan ma jirin, dadaa ilaalin jiray. Marka shicibku muxuu ahaa? Uma baahnayn diin inaad baratid, intaa ku tukanaysid iyo intii qur-aanka haddii lagu dhigo kafaaya, waa socotaa, dada dowladaa ku ilaalinaysa iyo sheekhul wadan baa ku ilaalinaya diintaada iyo waxaaga. Marka dadku waxay ahaayeen dad raaca culimmadooda iyo nidaamkooda iyo waxooda raaca.
Oo kala dambeyn waay. Inta aan kaga gudbo waayihii waxbarashadaada iyo qaabka wax lagugu soo baray, dalku maalmahaas siduu ahaa iyo maanta suu yahay, bal sawir. Annaga waxaan ku kornay intii burburka ka dambeysaan kornay. Annaga dal maana arag, dowlad calan leh oo Soomaaliyeed maana arag.
Tacbaan ya tacbaan ya akhi, tacbaan.
Hana maagin, aniga inta ila midka midkaayna ma arag.
Finish.
Bal waxaad sawir naga siisaa waayahaas. Annaga dowlad waxaan u naqaanaa tii Sheekh Shariif iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo kuwaasaan dowlad u naqaanaa.
Allah.
Bal kuwii ka horreeyey adigu joogtay, bal dalku siduu ahaa iyo horumarkiisa iyo waxtarkiisa iyo waxa uu dalku, bal dowladaha hore iyo tan maanta sawir naga sii.
Waryaa Qaasim. Qaasimow, waxaan ugu jeclaa oo aan cabi jiray oo maamada hooyada ay ka xadi jiray moogta, waxaa la dhihi jiray itob.
Itob.
Ha, itob wuxuu ahaa hadda meesha idinku ma dhahdaan juice iyo wax ma dhahdaan, wixii kalena maxay ahaayeen, smoothie iyo wax ma dhahdaan, bahal yaroo ku jirta koombo yar oo dumarka markay umulaan inta badan la siin.